Waacana wanaagsan gebi ahaantiinbaa daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda oo hadaan oo kale ka daawataan janalkan. Qodobada ugu door karoona aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dagaalkii ugu cuslaa ayaantan ayaa maanta ka dhacay aagga Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood. Khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo laga soo warinaya halkaasi. Saraakiil sarsare oo Somaliland dagaalka looga qabtay, maxaa ka jira in dagaalkii saaka uu ku geeriyoodo Neeruushyare oo ah wiil ka mid ah ciidamada SC? Odayaashii dhaqanka ee Hargeysa tegey oo laga soo tarxiilayo Somaliland iyo khatar amni oo soo food saartay. Ciidanka Danab oo howlgallo qorshaysan ka fuliyey deegaano ka mid ah gobolka Galgaduud. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlay laba wajiilanimada xildhibaanada iyo abaabulka mooshiinka Xamse ee Kenya ka socda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka la egtaabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba halkan kala soco wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa maalinimo Sabdiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha Abriil sannadda 2023. Waxaad ku soo dhowaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Dagaalkii ugu cuslaa ayaantan ayaa lasoo warinayaa in uu maanta ka dhacay aagga Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan oo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo ciidamada SC ayaa ahaa kii ugu cuslaa ee ka dhacay aagga Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood. Dagaalkan oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaasi oo laga maqlayay meelo ka baxsan magaalada Laascaanood, ayaa ahaa mid soo gaaray ilaa iyo galabta. Dagaalkan ayaa lasoo warinayaa in lagu qabtay saraakiil sarsare oo ka mid ah maamulka Somaliland, sida ay xogaha laga helayo ciidamada SC. Walow warkaasi aana xaqiiqdiisa lahaynin, haddana ciidamada SC waxay sheegeen in dagaalkii cuslaa ay gacanta ku dhigeen saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamada maamulka Somaliland. Ciidamada SC ayaa waxa ay markaasi hoobiyaal ku garaaceen aagaga kala duwan ee ciidamada Somaliland kaga sugan yihiin aagga Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood. Dagaalka oo ahaa kii ugu adkaa ayaa socday saacado, waxaana la isugu jawaabay madaafiicda oo ku cusub dagaalka, waxaana dagaaladii hore ay ahaayeen in la isku adeegsado hubka caadiga, balse waxaa saaka markaasi la arkayey madaafiic culculus oo lagu garaacayo aagaga kala duwan. Haddaba waxaa soo baxaya in dagaalkii saaka uu ku geeriyooday wiil lagu magacaabo Neerush Yare oo ka mid ah ciidamada SC, balse waxaa warkaasi beeniyey ciidamada SC, iyagoo sheegay in uu nool yahay ayna waxba ka jirin inuu geeriyooday wiilka lagu magacaabo Neerush Yare. Warar soo baxay ayaa sheegaya in iska horimaadka ee ka dhacay aagga Gooja Cadde uu ku geeriyooday. Dhanka kaleetana, odayaashii dhaqanka ee tegay magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland ayaa lasoo warinayaa in si weyn loo diiday go'aanada kala duwanaa oo ay doonayeen inay ku dhadhexaadiyaan ciidamada SC iyo sidoo kale ciidamada Somaliland ee ku dagaalamaya duleedka magaalada Laascaanood. Odayaashan ayaa horey u tagay magaalada Laascaanood iyo sidoo kale Garowe, waxaana xilligan ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Waxaa lasoo warinayaa in odayaashan ay la kulmeen fariimo hanjabaad ah oo ugu imaanaya dad kala duwan, kuwaasi oo doonaya in ay si deg deg ah looga saaro magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Dhowaan ay ahayd markii guddoomiyaha mucaaradka ee Somaliland ee xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe, uu sheegay in odayaashaasi si deg dega looga saaro magaalada Laascaanood, ayna wadin dan ee markaasi dhadhexaadinaysa dagaalka ka socda Laascaanood, xilli uu ku sheegay inay horey u gaareen aagaga kala duwan ee dagaalka, sidoo kalena ay magaalada ee Garowe ka yimaadeen. Dhanka kaleetana, ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka sameeyey deegaanka Ceel Cali Gasle oo dhanka waqooyi ka xiga deegaanka Ceel Cali Axmed ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa sheegay in ciidanka ay cagta mariyeen goobo ay Al-Shabaab ka soo abaabuli jireen weerarada ay ka geystaan dalka.
Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa warbaahinta codka ciidamada u sheegay inay burburiyeen saldhigyo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaankaasi, ayna sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah. Dhanka kaleetana, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay laba wajiilinimada xildhibaanada qaar iyo sidoo kale mooshiinka abaabulkiisa uu ka socdo Kenya ay wadaan xildhibaano ka mid ah golaha shacabka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu bartiisa Facebooka ku qoray warbixin meelo badan taabanaysa, isagoo ka hadlay sida ay wax u socdaan iyo sidoo kaleeta xaaladda dalka ee xilligan uu ku jiro. Waxau yidhi: "Waxaan ahay xildhibaan ku jiro lix WhatsApp group, ka bilowda kan beesha hoose ee Ceyr, ku xiga kan Habargidir, kan Hawiye, kan xildhibaanada Galmudug iyo mid loo bixiyey ayaha baarlamaanka, kan guud ee golaha shacabka. Midkoodna howlihii golahu lahaa ee sharci dejin jiray, siyaasadda qaran, korjoogteynta laanta fulinta iyo doodaha masiirka dowladda, miiska markaasi la isla tago, la dagaalanka Al-Shabaab toona loogama hadlo. Golaha shacabku xubnihiisu waa 275 mudane oo lagu soo xelay 4.5, laakiin jufo ama beel qabiil isku ajando ah ama isku meel wax u wadaa ma jirto, xisbiyo ama kutlooyin laga tirsan yahayna ma laha," ayuu yidhi. Xildhibaan kasta madaxiisa meyrax ayaa ugu xiran, waana nin walbow nafta nebiga ummadda. Qaar waxay ka joogtaa maxaan shaqadeydii uga soo tegay markii golihii la xiray. Cumro, Istaanbul iyo Nairobi ayaa loo kala yaacay. Nairobi waxaa maalmo dhow ku sugnaa ku dhowaad 10 wasiir iyo 100 xildhibaan oo danahooda shakhsiga ah ama qoysaskooda la jooga. Kuwa ayaan ee ka mid ahay. Maqaayadaha iyo hoteelada Kenya ayaa la isaga soo horbaxaa. Ra-iisul wasaarihii isna ku dhowaad 2 toddobaad ayuu cumro iyo ciid ku maqan yahay. Allah ha aqbalo. Madaxweynaha keligiis ayaa harjad iyo sidoo kale halgan dagaal Al-Shabaab kula jira, wuxuuna u eg yahay nin sidii Nebi Muuse, tag oo adiga iyo Ilaahaaga dagaalama. Maayarkii Muqdisho isagoo dhallinyaro budayn ku jira ayaa magaaladii mar qura biyo ku soo burqadeen, bulaacadihiina wada butaaceen, bajaajtiina weli ma bejin. Waxaana arkay ruux mas-uula oo Facebookiisa ku ammaanaya bakooradda maayarka. 2 maalin kadibna isla qofkii ayaa la ii sheegay inuu qolo ajaaniba kula sheekaysanayay in maayarka uu yahay xagjir loona baahan yahay in dalka looga qabto. Lama yaabaya, sababtoo ah laba wajiilaynta waxay noqotay meherada keli ah ee maanta siyaasadda ku furan. Ma sahlana inaad siyaasadda ka libin keento haddii aad weydo saaxiib runta kuu sheega, dhufaysna kuugu jiraan siyaasi mucaarad kugu ah iyo maamul goboleedyo kuu wiiqaya, dagaalna ee kula jirto cadow doonaya inuu ku dilo. Dunidana ma jiro dal 30 sano gobonimo la'aan ah, dadkiisuna la nool yihiin argagixiso, colaad, faqri, cudur, waxbarasho la'aan, abaaro, fatahaad, sharci iyo kala dambeyn la'aan, dhallinyaradiisana rajabeel iyo quus darteed ay qax iyo tahriib horle bilaabeen. Dagaalka Laascaanood weli ka socda ee dhimashada, dhaawaca, barakaca iyo hanti burburka baaxadda leh sababay wuxuu tilmaan ka bixinayaa halka ay Soomaaliya 30 sano kadib taagan tahay. Somaliland waxaa ku dhacay gaboodfal magaca dowladeed loogu geystay, kadibna gooni isutaag ayay xal u arkeen. Sidoo kale ayaa reer Laascaanood gaboodfal uu maamulka Somaliland u geystay ku doonayaan midnimo Soomaaliyeed. Haddii aan midnimo Soomaaliyeed lagu qasbi karin Somaliland, sidee Laascaanood midnimo Somaliland loogu qasbayaa? Laascaano kuma eka ee beelihii kale way cabanayaan. Muddaxileedkii Biixina waa dhammaaday. Isfaham la'aan ayaa isaga iyo mucaaradka ka dhex taagan. Ismadii xilka keeni jirayna waa kuwo leh abidkay meel lagu xintamo waaniga xigaye. Maxaa iga xumaan jiray haddii rag isxiniin taabto? Halka sawir aan wanaagsanayn iyo saadaal aana wacnayn ayaa ka socota. Taa waxaa la mid ah muddaxileedka gabaabsiga ah ee madaxda dowlad goboleedyada federaalka iyo damaca muddo kororsiga ay wadaan, hanjabaadda iyo is-abaabulka ay wadaan siyaasiyiinta diidan xil kororsiga ee iyaga xukunka kula loolamaya, iyo kandan la'aanta qaybaha kale ee bulshada iyo daalka ka muuqda Beeshii caalamka ee booliiska ahayd. Waxaasoo idil waa daruur mugdi ah oo Soomaaliya dul hoganaysa. Culimada cilmiga bulshada waxay yidhaahdaan siday ummaddu u nooshahay waxay ku turjumaysaa aragtida ay nolosha ka qabaan. Cidna ku eedi mayno, waxaan ku noolnahay sidii aan mutaysanay. Carabtu waxay tidhaahdaa shidoy bado si uu dhabo u furmo. Habeenku markuu kugu mugdi badan yahay ayuu waagu dilaacaa. Siday u indha xun tahay uma alla la'a, inkastoo qaanuunka rabbaaniga uu ahaa Ilaahay qolo ma beddelo ilaa iyo inta ay iyagu iska beddelaan. Qaanuunka Allana isma beddelo ismana doorsho. Isbeddel kama horeeyo iyadoo sida aan ku fakarayno iyo aragtideenna diinta, adduunka iyo dowladnimada isbeddelin.